Halkani waa BBC, waxaadna ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 5ta bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Kenya oo xukmisay in doorashadii dhacday bishii aynu ka soo gudubnay ay ansax tahay oo aanu qalad ku jirin. Haddaba maxay cuskatay maxkamaddu?
9 arrimood bay maxkamadda sare ee bayaamisay oo ay fiirinaysay. Waxaa ka mid ah kala jabkii soo baxay oo guddiga madax banaanida doorashada waddanka Kenya. Arrinta kale oo eegtay waxay tahay qaabka teknolojiyadda la isticmaalay doorashada inay shaqaysay mise inay shaqayn weysay. Waxaa kaloo la fiirinaya in oo xuquuqda dadka waddankan inay u suurta gashay.
Hay-adaha gargaarka ah oo ka digaya macluul ka dhalata abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan haweeneyda bedeli doonta Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha ee Ingiriiska ee xilkiisu sii dhammaanaya, oo shaacinteeda maanta la sugayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo si wada jir ay u soo saareen Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Faadumo Macalin Abuukar. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse dhegeystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid Xasan. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ku gacan seertay dacwaddii uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka ah Raila Odinga ee ahaa in la xaday codadkii la dhiibtay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday bishii hore. Madaxa cadaaladda Martha Koome ayaa sheegtay in eedeymaha qaar aysan waxba ka ahayn hawo kulul. Waxa ay weli la tacaalaysaa sheegashooyinkooda kale ee ka dhanka ah guusha William Ruto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Liz Truss ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo inay ku guuleysatay tartanka hogaanka xisbiga Conservative-ka gelinka dambe ee maanta. Waxa ay bedeli doontaa Boris Johnson oo lagu qasbay inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaaraha sababo la xiriira fadeexada badan. Qiimaha gaaska bishan Oktoobar, waa bisha Oktoobar, ayaa aad kor ugu kacay kadib markii Ruushka uu joojiyey qulqulka Yurub ee marinaya dhuumaha ugu waaweyn. Kor u kaca ku dhowaad 30% ayaa inta badan waxa uu ka duwan yahay sidii toddobaadkii hore. Qarax ayaa ka dhacay meel u dhow safaaradda Ruushka ee caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, iyada oo lagu soo waramayo in khasaare badan uu jiro. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in laba ka mid ah shaqaalaha howlgalka ay ku dhinteen, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 10 Afghanistaaniyiin ah. Dhulgariir ayaa waxa uu ka dhacay amaba dhulgariir dhacay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 7 qof gobolka Sichuan ee koonfurta galbeed ee Shiinaha. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in dhulgariirka uu ka dhashay dhulgo isxigxigay oo dhinaca buuraleyda ah, kaasi oo waxyeelo ba'an u geystay magaalooyinka miyiga. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay macluul soo food saarta amaba kusoo food leh Soomaaliya bilaha soo socda. Geeska Afrika ayaa waxaa ka jira mid ka mid ah abaarihii ugu darnaa ee soo mara tobanaan sano ka hor, iyada oo khubaradu ay sheegeen in sanadkan ay dhici karto in markii shanaad oo xiriir ah ay baaqdaan xilli roobaadka. Ugu dambeynna, saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in askarta Israa'il ay toogasho ku dileen gabar 19 sano jir ah oo Falastiini ah oo ku nooleyd daanta galbeed ee la haysto. Milatariga Israa'il ayaa sheegay in askartooda ay ku jawaabeen amaba ay ka jawaabeen weerar ay sheegeen in lagu soo tuuray oo ahaa dhagaxaan iyo walxaha qarxa intii ay ku jireen weeraro ka dhacay Jeniin. Warkii waa iga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay ansax tahay doorashadii madaxtinimada ee dalkan Kenya ka dhacday 9-ka bishii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana ku guulaystay William Ruto. Xaakim sare Martha Koome ayaa waxa ay laashay dacwaddii Raila Odinga oo usoo u gudbiyey maxkamadda oo uu ku diidanaa in Ruto uu kaga guulaystay doorashadii ee dhacday. Wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle ayaa la socday warkaasi oo haatan istuudiyaha ila jooga. Ciise, noo waran.
Aad Xasan, maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ee Supreme Courtka loo yaqaano ayaa meesha ka saartay dacwaddii uu doorashada madaxtinimada ka gudbiyey Raila Odinga, halka ay ayiday guusha William Ruto oo 9-kii bishii hore ku guuleystay doorashada madaxweynaha dalkani Kenya. Dacwadda Raila Odinga sagaal qodob ayuu maxkamadda geeyey, qodobadaasi oo kuwa maaragtay ay ku jiraan caddeymo fara badan oo uu sheegay in maaragtay doorashada ay ahayd mid si aan cadaalad ahayn, dastuurkuna ku salaysnayn u dhacday. Marka dhegeysiga maxkamadda wuxuu soo bilowday 14 maalmood ka hore. Maxkamaddu marka waxay gorfeynaysay cadeymahaasi oo idil oo lasu soo wada bandhigay, iyadoo Raila keliya uusan ahayn. Waxaa kaloo qayb ka ah dacwadda dadka geeyey afar ka mid ah guddiga doorashada madaxdooda oo komishanarada loo yaqaano, kuwaasi oo iyagu markii ugu dambeysay ee natiijada doorashada guddiga uu ku dhawaaqayay ninka u weyn Wafula Chebukati diiday natiijadaasi oo sheegay inaysan waxba ka jirin. Marka dacwadooda iyaguna qayb ay ka ahayd. Xasan, qodobadaasi kuwa ugu weyn ee maxkamadda ay ka hadasha haddii aanu fiirino, kow, maxkamaddu waxay sheegtay inaysan jirin caddayn ku saabsan in loo dhacay nidaamka tirinta codadka. Gudoomiyaha maxkamadda marka Martha Koome waxay sheegtay in aysan jirin caddayn ku aadan in loo dhacay nidaamka doorashada si wax looga bedelo natiijada doorashada. Waxay sheegtay in guddiga uu faahfaahin ka bixiyey nidaamka lagu baahiyey natiijada doorashada, oo markii hore ay ku doodayeen Raila Odinga iyo kooxda Azimio iyo qareenadooda in loo dhacay habka natiijada lagu soo gudbinaya, taasoo dhibaato weyn ku keentay in wax laisdaba mariyo. Maxkamadda marka waxay sheegtay in arrintaasi waxba ka jirin. Waxaa kaloo maxkamadda ay ku gacan seertay in garsoorayaasha maxkamaddu waxay sheegeen inaysan helin caddayn ku aadan oo aysan ku qancin oo ku aadan qaabkii teknolojiyadda ee doorashada ay cillad ku timid, gaar ahaan hofnaantiisa iyo isku dheelitirnaantiisa. Waxay sheegeen in aan loo dhicin waxba saameyn arrintaas inay ku imaanin, in sidoo kale foomka natiijada doorashada ee lagu dhawaaqaya ee form 34 ee loo yaqaano in asagana aan loo dhicin, oo maaragtay sidii raggii deegaanada joogay iyo sidoo kale gobolada ay natiijada usoo dirayeen ay sax ay tahay, wax cilada aysan ku imaanin. Arrinta kale oo maxkamadda ay, Xasan, gorfaysa waxaa ka mid ah in afarta komishanarada ee guddiga isaga ka mid ahaa oo sheegay inaysan ku qanacsaneyn natiijada Wafula Chebukati uu ku dhawaaqay. Maxkamaddu waxay sheegtay in ay qayb ka ahaayeen natiijada markii lagu dhawaaqayey maalmihii ka horreysay maalinka ugu dambeysay intaan lagu dhawaaqin doorashada. Marka waxay sheegeen, maxkamaddu waxay sheegtay, Martha Koome waxay sheegtay in daqiiqadii ugu dambeysay in ay ka laabtaan natiijada iyaga ay qayb ka ahayn ay ku dhawaaqayeen in arrintaasi sax ahayn, ayna qayb ka yihiin wax walba oo doorashadaasi ka dhacay, hase aatee aysan faragelini doonin wax walba oo guddigaasi uu qayb ka yahay. Marka ugu dambeyntii markii la fiiriyo qaabka maxkamaddu ay arrintaasi ugu dhawaaqday, waxaa dhacday in maxkamadda qofka ugu sarreysa ee Martha Koome, haweeneyda, ee iyadu keligeed aqrinaysay natiijada ama go'aankii ay soo wada ururiyeen lixda kale ee maaragtay garsoorayaasha ah. Hase aatee 21-ka bishan ayaa waxay sheegeen in iyadoo dhammaystiran ay soo bandhigi doonaan go'aankii iyo maxkamadda waxay ku gaareen. Hase aatee haatan ayada keligeed ayaa aqrisay go'aanka maxkamadda, waana toddoba garsoore.
Waa tahay Ciise, waxaa jiray deegaano dib loo dhigay doorashadooda dabcan oo layidhi qaladaad ayaa jiray. Maxkamaddu arrintaa maxay ka tiri?
Maxkamadda waxaa la horgeeyey dacwad ah in maaragtay guddiga doorashadu ay habaabinayeen ama ay saameyn ku yeelan rabeen isu soo baxa dadka ee doorashada ka qayb qaadan lahaa labada gobol oo ah Mombasa iyo Kakamega, taas oo guddi ay ku doodeen Raila Odinga iyo dadkiisa in deegaanadaasi iyagoo ay ku xoog badan yihiin, saas awgeedna ay saameyn ku yeelatay doorashada dadka inay soo bixin. Labada kursi ee meeshaasi doorashada aysan ka dhicin waa barasaabka, hase aatee kursiga madaxweynaha codkiisa waa la qaaday. Marka waxay leeyihiin dad barasaabka u codayn lahaa oo anagana noo codayn lahaa ayaa jirto oo uusan soo bixin. Maxkamadda marka waxay u sheegeen in guddiga doorashada aysan xaq u lahayn inay dib u dhigaan doorashada. Marka maxkamadda markay dhegeysatay cadeymihii lasoo hordhigay iyo wax walba, waxay go'aan ku gaartay oo ay sheegtay in guddiga doorashada uu xaq u leeyahay inuu dib u dhigo doorashada haddii uusan ku qancin qaabkii iyo diyaarintii iyo warqadihii haddii aysan sax ahayn. Hase aatee waxay maxkamadda ugu dambeyn go'aan ku gaartay oo ay soo bandhigtay oo ay sheegtay In wax saameyn ah dadkaasi aysan ku yeelan arrintan.
Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, dabcan go'aankan aad ayaa loo sugayay, bal marka sawir guud ka bixi sida dadka Kenyaanka ay maanta u sugayeen go'aankan.
Go'aankan go'aan weyn buu ahaa saakay. Dabcan Xasan, nin walba oo Kenya joogay hadduu wadooyinku soo marayay, wuxuu arkayay wadooyinka hofaaruqa qaarkood, maxkamadda wadada aadayso iyo faras magaalaha guudba ciidan baa weli circiirayey, ciidan baa joogay. Hase ahaatee taasi dad fara badan maysan saameynin oo shaqooyinkooday soo galeen oo way shaqeeyeen. Dadka natiijadan way ka barsugayeen oo ah waxay leeyihiin nolosheena ku xiran, waxay ku xiran tahay dalkoo idil. Haatan maxkamadda go'aanka way gaartay. Waxaa haray oo keliya ayaa ah in 7 maalmood maanta kadib in William Samoei Ruto, madaxweynaha la doortay ee maxkamadda guushiisa ay yiday, in xilkaasi loo dhaariyo oo Kenyana ay hor usi socoto.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle oo warkaasi go'aanka maxkamadda nala socodsiinayey. Haddaba dhegeystayaal, dhanka sharciga markii laga eego, maxkamadda sare go'aankan maxay u cuskatay? Muxuuse yahay markaasi waxa ugu dambeeya ee la qaadaya ama tallaabooyinka ugu dambeeya ee haatan la qaadayo? Arrimahaasi ayaan hordhigay sharciyaqaan Sulaymaan Bashiir oo markaasi arrimaha sharciga markaasi ku xeel dheer.
Maxkamadda waxay ku dhawaaqday in oo dacwadii u geeyey ninka la yidhaahda Master Raila in oo cadayma wanaagsan mise cadaymo xoog leh inuusan la imanin maxkamadda horteeda, oo sidaasoo maxkamadda ku qasabtay in oo ay meesha ka saarta dacwadii uu ka geeyey madaxweynaha cusub oo loo doortay doorashada waddanka Kenya, William Ruto. Marka maxkamadda qodob asbaabta ugu weyn oo dacwadii u geystay ninka Master Raila Odinga loo tuuray waxaa waaye caddayn la'aan. Caddaynta laga rabo markii arrimaha doorashada ku saabsan dacwooyinkeedana waa caddayn aad u sarreysa lagaga baahanahay. Marka maxkamadda kumaysan qancin caddaymaha uu maxkamadda la yimaaday.
Ku dhawaaqista go'aankan marka maxkamaddu maxay u cuskatay?
Sagaal arrimood bay maxkamadda sare ee bayaamisay oo ay fiirinaysay. Waxaa ka mid ah kala jabkii soo baxay oo guddiga madax banaanida doorashada waddanka Kenya. Arrinta kaloo eegtay waxay tahay qaabka teknolojiyadda la isticmaalay doorashada inay shaqaysay mise inay shaqayn weysay. Waxaa kaloo la fiirinaya in oo xuquuqda dadka waddankan inay u suurta gashay inuu nin walba ka qayb qaato doorashada. Waxay kaloo eegtay in oo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan rag oo waddanka Venezuela u dhasheen oo waddanka Kenya keenay casriga teknolojiyada ku caawinaya guddiga madax banaanida ee doorashada in oo faragelin ay ku sameeyeen doorashadeeni habka u dhacday. Marka arrimaha guud waxay ahayn sagaal shay, sagaal arrimood. Toddobada garsoorba afar ka badan baa isku raacday in toddobada shay oo toddobada arrimoodba insan la cadaynin. Guddiga doorashada IEBC waxaa mathalay qareemahoodina waxay u caddeeyeen maxkamadda inay doorashada si hab wanaagsan u dhacday, si wanaagsan u dhacday, oo qaybta qaabka teknolojiyadda la isticmaalay inay aad u sarreysay. Marka maxkamaddii waxay ku raacday, waxa u soo baxday in oo doorashada si cadaalad ah loo qabtay, in oo dacwadii meesha la keenay ahayn wax kama jiraan.
Sharciyan marka maxkamadda ugu dambeysa ay go'aankan oo kale soo saarto, dhinacii dacwadda gudbiyey maxaa la gudboon?
Wax dambay oo u dambeysa ma laha. Dadki kuwii ahaayeen dacwad oogaday waxa waaye maxkamadda ugu sarreysay, waa meesha ugu dambeysay, meel kaloo ay aadayeen ma laha, waaba gabagababa. Marka arrinta way isku dhamaatay. Sideeda waxaan ognahay in maxkamadan waa maxkamadda ugu sarreysa, waxaa la yidhahdaa Supreme Court, kama dambayn waaye, go'aanka ka soo baxa meel kaloo laga aadayo ma laha. Marka Master Raila Odinga hadda waxay noqon inuu uu qaabkii mucaaradnimada uu iska wata oo dhinaca xisbigiisa uu ka shaqaysta, laakiin way isku dhamaatay howshan. Maxkamadda Supreme Courtka go'aanka ka soo baxa waa kama dambayn. Waxaa kaloo muhiim inaan sheegnaa maxaakiimta toddobada way isku raaceen in oo go'aan in oo maxkamadda ay tuurta dacwadii uu geystay Master Raila Odinga. Marka waa go'aan oo toddoba maxaakiim oo heer sare ay isku raaceen. Marka hadda waxaa xigi doonta waxaa waaye madaxweynaha cusub inuu xafiiskiisa la dhaariyo oo waddanka Kenya u noqdo madaxweynaha shanaad. Waxaa cad ini oo Supreme Courtka maxkamad kale ay ka dambeynin. Marka wax muhiim inaan dadka u sheegna, maxkamadda waa tii ugu dambeysay, howshan way isku dhamaatay dhinacii dacwadda ku.
Sharcigu marka muxuu ka leeyahay dhaarinta madaxweynaha hadda la doortay ee William Ruto? Goormay dhacaysaa? Waqti intee la eg ayaa hadda wixii ka dambeeya ay qaadan kartaa?
Maalinta Talaadada 4ta saacood subaxnimo iyo 8 saacood duhurnimo inta u dhexayso ayaa garsoorka guud oo Chief Justice loo yaqaan ayaa dhaarin doonta madaxweynaha cusub ee William.
Kaasi wuxuu ahaa sharciyaqaan Sulaymaan Bashiir oo iiga warramaya go'aankaasi maxkamaddu ay markaasi soo saartay iyo waxyaabaha ay u cuskatay.
Haddaba dhanka kale, Xuseen Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga waa UDA, oo ah dabcan xisbiga madaxweynaha ee la doortay ee William Ruto, ayaa BBC du la xiriirtay. Waxa ay weydiisay aragtidiisa iyo bal siday u arkaan guud ahaan go'aanka maxkamadda. Waxa uu warramay Faarax Lamaane.
Arrinta maanta dhacday waa arrin aan qaybaynay, waa arrin aan ku faraxsannahay. Tan oo dadkan maxkamadda geeyeen ayagana waktigaana yara dhume, laakiin lama yaab meheeda waa in la qanciyo ninka iyo dadkii muranka qabeen, waa in la qanciyo. Laakiin arrinta maanta soo baxday waa maan arrin aan si fiican ugu faraxsanna, dalkana u fiicnaani doonto.
Maadaama arrintan ay keentay in dacwad la isla aado oo khilaaf uu ka yimid doorashadii, markan haddii xukun uu dhacay, sidee doonaysaan xiriirkiina inuu noqdo adinka iyo dadkii dacwaddu idin dhex martay ee siyaasaddana aa ku wada jirtaan, baarlamaankana aa ku wada jirtaan?
Horta khilaaf weyn oo dhacay male, waa dad sabri waay ay ku dhacday, waa maahina khilaafka jira male. Doorashada dalka waxaa ka jira nidaam la yidhaha democracy, aan tartano, ruuxii badiya ayaa madaxtinimada noo qabana. Xisbiga Kenya Kwanza UDA iyo coalitionka Kenya Kwanza ayaa ka horeysay sida ay nimanka IEBC ay soo saareen, waana caddaatay hadda markay maxkamadda tageen nimankan kale waa sabri waayeen. Waxaan ka qaybaynaa in xisbiga rey ama laanta rays iyo Kenya Kwanza ay dalka wado, nimankan kaloo laga reyin ayagana xilkoodii laga sugayay oo korka fiirin iyo sees wax u wadiin oo ay dhahaan dowladda ayaan ka qaybaynaa, xilkoodii opposition inay qaataan weeyaan.
Xildhibaan, laakiin inkasta oo muran iyo dacwo uu idin dhex maray, haddana dad badan oo taageerayaal ah ayaa ku xiran oo wax walba isha ku haya iyo siday u dhici doonaan. Marka maxaad doonaysaan in mustaqbalka dalka Kenya aa ku hogaamisaan si dhinacyada kala duwan, dhinacii adinka idin taageersanaa iyo kii aan idin taageersanaynba, ay u wada noqdaan dad isugu keen mid ah?
Horta marka hore waa la qeybahay in nin reeya in ninaan laga reyni ay soo bixi doonto, laakiin Kenyada waa un Kenyada, waa dalko, waa dadko. Madaxweynaha midka soo galay mise dhis mise aan soo dhisin, waa madaxweyneaadi, waa la wada shaqayne. Ninkii laga reyna ama meeshaad joogana horumarka waxay la mid noqonay dadka reeyeen ama xisbigii reey meeshay ka yimaadeen, isku mid ayay noqonay. Mid loo kala eexana markii horumarka dalka la yidhaha ma jirayso, isku mid ayaa noqona. So adoo soo dhisay iyo adoon soo dhisin isku mid waa jiddigood. Waxaa waaye jidka baan isla qaadi doonaa, annagana waan soo wada dhawaynaynaa. Horumarka iyo danta loo qabanana ka mid ayaan ka wada dhigi doonaa. Kenyana jidka iskula wada jeesan, waana soo dhawaynaynaa guddigood.
Siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh, ayadoo waxaasoo dadka ay dhex marayaan dhibaatooyina ayaa haddana waxaa laga yaabaa berri inay wax isbedelaan. Suuragal maya adiga arrintaas ma kuu muuqataa?
Ha, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Nin maanta kula jiray aan beri kula jirin, mid kula jirin ayaa kula jiri doona. Xisbiyaalkana sidaas camal weeyaan. Waxaana qayba niman badan oo waagi hore madaxweynahan soo dooranin inay dhinaciisa haddana soo wada mari doonaan. Kuwa annaga nala jiri oo iyagana sida ay rabaan weeyaan inay baxaan oo dhinaca kale ka soo jeestaan, iyadana waa dhici kartaa. Si kastaba waa la filina, waana caadi ciyaartan siyaasadda lagu garanaya weeyaan.
Adoo iisoo koobaya, maadaama hadda aad adinka ku guulaysateen kiiskii maxkamadda, maxaa rabtaa inaa u sheegta taageerayaashiina iyo dadkaan idin taageerin?
Taageerayaashaanaga oo reer Kenya Kwanza waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen. Meeshaad ka aragteen ayaa maanta horumartay oo maxkamaddina ay gacan ku siisay inay sax tahay oo si cadaaladda ay ku reeyeen. Nimanka kale oo dhinaca iyagana laga reeyey waxaan leeyahay wakti doorasho dambena waa soo socotaa, meel dheerna inkama ay aadin. Ruux Kenyaan umaa soo galay, waana qeybayseen idinka labada dhinac, kaarka labada dhinac inay ka imaani karto waa qeybayseen. Haddana aan gacanta isku darsanno oon ka dhigna horumarka Kenya meesha keli aan ku higsanayna inay noqoto oon shaqada isla wada qaban. Kulliba mid laga reeyey iyo mid reeyba dhinacu iskula wada jeesano, dalkaan isla wada dhisna, walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii dalka ha socdo.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Cabdi Barre oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Tarbaj oo ka tirsan Wajeer. Waxaanu ka tirsan yahay xisbiga UDA oo ah xisbiga madaxweynaha la doortay ee Kenya, William Ruto. Wariyaha BBC da Faarax Lamaane ayuu u waramayey. Dhegeystayaal, waxaan isku daynay dhinaca kale ee hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo dabcan dacwadda gudbiya islamarkaana kiiskan looga guulaystay inaan iyagana isku dayno oo arintan aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan aan ka weydiino. Hase ahaatee nooma suurtagelin. Haddii aynu helno, idaacadaheenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana war kooban. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida ay baahisay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa la sheegaya inay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Basra, halkaa oo sida ay sheegeen ay ku dileen tiro ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwo kalena ay ku soo qabteen. Marka laga soo tago sheegashadaasi ciidamada dowladda, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijisay in khasaaraha iyo khasaaraha dhabta oo ka dhashay iska horimaadka halka ka dhacay. Xiriiro aynu la samaynay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada, nooma suurtagelin in aynu ku helno oo markaasi ay ka jawaabaan su-aalaha la xiriira khasaaraha ka dhashay iyo dagaalkaasi sida uu u dhacay. Aynu kusii soconnay wararka Soomaaliya ee ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadinimada iyo iskuduwaha gargaarka deg dega ah, Martin Griffiths, ayaa waxa uu soo saaray digniin ku saabsan in qaybo ka mida Soomaaliya ay wajahayso macluul bilaha Oktoobar iyo Nofembar ee sanadkan. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo safar hal maalin qaatay uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uu ugu kuurgalo xaaladda abaareed ee halkaa ka jirta. Mar uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu saaka ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu yidhi:
I've been shocked to my core these past few days by the level of pain and suffering we see so many Somalis enduring. Famine is at the door, and today we are receiving a
Si kal iyo laab ah ayaan uga naxay maalmihii ugu dambeysay heerka dhibaatada aan aragnay ee haysata Soomaali badan. Gaajo ayaa iridda taagan. Maantana waxaana soo gaaraysa digniintii u dambeysay. Warbixinta falanqaynta xaaladda cunno iyo nafaqo ee Soomaaliya ee maanta la shaaciyey waxay muujinaysaa in gaajo ay soo food saarayso laba deegaan oo ka tirsan gobolka Baay oo kale ah Baydhabo iyo Buur Hakaba ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya inta u dhexaysa Oktoobar iyo Disembar ee sanadkan. Waan ku celinayaa, tani digniintii u dambeysay ayay noo tahay. Xaaladdana waxay u eg tahay tii aan aragnay 2010-ka iyo 2011-ka. Roobabkii oo aan di'in afar xilli roobaad oo isku xiga, tobannaan sannadood oo dagaallo ay socdeen iyo barakac baahsan iyo dhaqaale xumo ba'an ayaa dad badan ku riixaya inay qarka u fuulaan gaajo. Xaaladahaasna waxa ay u badan tahay inay sii socdaan ilaa bisha Maarso 2023.
Of famine. And these conditions are likely to last through at least to March 2023.
Waxaa kalou sheegay Martin inuu booqday magaalada Baydhabo oo ka mid a meelaha ugu daran oo abaartu ay ku dhufatay, islamarkaana uu halkaa ku soo arkay xaalad aada u daran.
I was in Baidoa on Saturday, and it is the epicenter of the humanitarian crisis in Somalia. It's not the only place with needs.
Sabtidii Baydhabo ayaan joogay, waana xudunta mushkiladda bini'aadminimo ee Soomaaliya. Ma aha meesha keliya baahi qabta, laakiin waa mid ka mid a meelaha baahida qaba. Xeryaha ay ku jiraan dadka barakacay waxaan ku aragnay baahi aad u daran. Cisbitaalka Baydhabo waxaan ku aragnay caruur aad u nafaqa daran oo hadal ku dhibayo. Helitaanka adeegyada aasaasiga ah waa xadidan yihiin Baydhabo. Qoysaska xerada ku jiray maalmo ama sanooyin waxa ay badankood noo sheegeen inaysan rajo ka qabin inay dib ugu laabtaan guryahoodii. Qaarkoodna waxa ay goobahaas deganaayeen 8 ilaa iyo 9 sano. Dhibaatadaasoo kale waxay ka soo muuqanaysaa Banaadir. Isbitaal ayaan booqday, halkaasoo ay ka shaqaynayeen shaqaale dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqayn, kuwaasoo la daalaadhacayay caruur nafaqo daran oo halkaa lagu daweynayay. Mid ka mid a dhakhaatiirta wuxuu ii sheegay inay arkeen sare u kaca 40% ilaa 50% ah caruurta ay arkaan marka la barbar dhigo tirada ay arkayeen dhowr toddobaad ka hor.
They're seeing an increase of 40 to 50% more children than they did just a few weeks ago.
Kaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ee ninka lagu magacaabo Martin Griffiths.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caisha Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sumaye Cali Saalax oo joogto dalka Ingiriiska. Waxay baafinaysaa Wadha Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Wadha Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumayo Cali Saalax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Sumaye Cali Saalax oo joogta Ingiriiska waxay baafinaysaa Sulaymaan Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sulaymaan Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumeeye Cali Saalax, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ingiriiska.
Mar kale Sumaye Cali Saalax oo joogto dalka Ingiriiska waxay baafinaysaa Faadimo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Cali Saalax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Bashiir Cabdulaahi oo jooga dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa Cigi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley, Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cigi Cabdulaahi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Cabdulaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Faransiiska.
Bashiir Cabdulaahi oo jooga dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa Asad Muuse Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Muuse Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bashiir Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Faransiiska.
Bashiir Cabdulaahi oo joogo dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa Ayaala Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley, Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaala Cabdulaahi ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Cabdulaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Faransiiska.
Bashiir Cabdulaahi oo jooga dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xamse Cabdulaahi, Faarax Cabdulaahi, Faadha Cabdulaahi, Khaalid Cabdulaahi iyo Cabdiwakiili Cabdulaahi. Dhammaantood waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Bashiir Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Faransiiska.
Faadimo Xuseen Daahir oo joogta dalka Biljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Xuseen Daahir Xasan, Maryan Xuseen Axmed, Saabiriin Xuseen Daahir, Khaalid Xuseen Daahir, Cabdinajiib Xuseen Daahir, Rayaan Xuseen Daahir. Dhammaantood waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii aynu maqlayaan ama way jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadimo Xuseen Daahir, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Biljimka.
Ilhaan Dayib Cumar oo joogto dalka Beljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Ikraan Dayib Cumar, Maxamed Cabdinaasir Maxamed, Raanda Cabdinaasir Maxamed, Amiiro Cabdinaasir Maxamed, Faadumo Cismaan Cigow, Cabdinaasir Maxamed Diini. Dhammaan dadkaas waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ilhaan Dayib Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Beljimka.
Ifrax Daahir Axmed oo joogta dalka Beljimka waxay baafinaysaa Canab Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryooley, Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Maxamed Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Daahir Axmed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabdiraxmaan Canshuur oo jooga dalka Beljimka waxa uu baafinayaa Wiile Xasan Ilig. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baardheere. Haddaba haddii ayna maqlayso Wiile Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Canshuur, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Cabdiraxmaan Canshuur Cabdi oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Cabdisalaan Canshuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere, Soomaaliya, sanadii 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaan Canshuur Cabdi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Canshuur Cabdi, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Cabdiraxmaan Canshuur wuxuu mar kale baafinayaa Miski Canshuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baardheere 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Miski Canshuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Canshuur, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdiraxmaan Canshuur Cabdi oo joogo Beljimka. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdirashiid Canshuur Cabdi iyo Anas Canshuur Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere, Soomaaliya, sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Canshuur Cabdi, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkiina waa naga intaa, nabadgelyo.